Dadku waxay leeyihiin Fahad Yaasiina haysto, laakiin Fahad Yaasiin waddanka madaxweyne uu leeyahay, prime minister uu leeyahay.
Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin ayaa haysta, waddanka madaxweyne ayuu leeyahay, gabadhayda cadaalad ayay rabtaa, waa oraahda qaar ka mid ah ehelada gabadha ilaa iyo haatan maqan Ikraan Tahliil Faarax. Kulan ka dhacay London oo lagu soo bandhigayo xog muhiim ah oo la xiriirta maqnaanshiyaha gabadhaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabdicasiis Xildhibaan oo horey usoo noqday afhayeenka wasaaradda amniga xog xasaasi ah ayuu bixinayaa. Imise ruux ayaa ku maqan gacanta hay'adaha amniga Soomaaliya oo aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirib la dhigeen? Kusoo dhawaada warbixintan oo xog muhiima iftiimin doonta. Sidoo kale waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa guddigii loo xil saaray baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo qaarkood walaac laga muujinayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, maxaa ka jira in uu la garab saftay hay'adaha amniga ee lagu tuhmaya in gabadhaasi ay ku maqan tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa baaris la xiriirta arrinkaasi. Waxaa kale oo qeyb ka ahaanaya barnaamijkan idinku soo maqan oo aad ku daawan doontaa maxay tahay sababta ilaa iyo hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble aysan kaga hadlin kiiskan. Xog xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ehelka gabadhaasi weli ma ayna quusan, waxay leeyihiin meel ay raq iyo ruux dhigtay gabadhaasi. Waxaa xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in hay'adaha amnigu weli ay hayaan baarista arrinkan, inkastoo qaarkood lagu tuhmayo inay xogaha qaar dafirayaan. Soo dhawaada, barnaamijkan ayaan isdul istaagi doonaa. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad saaxiibada la sii wadaagto oo aad u sheergarayso. Leegtu waa muhiim ee ha hilmaamin. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Qodobka aan falanqeynayno waxa uu yahay Ikraan Tahliil Faarax maqnaanshiheeda yaa lagu tuhmayaa? Xogtaas nala wadaag iyo sida adiga ay kula tahay. Furo calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Kulan ka dhacay magaalada London ee wadanka Ingiriiska, islamarkaana ay ka qeyb galeen xeeldheerayaal arrimaha amniga iyo sidoo kale dad si aada u garanayo tabaha ay degayaan hay'adaha amniga iyo baaristooda, ayaa lagu soo bandhigay xogo muujinaya in hay'adaha amniga gacantooda weli ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in gabadhaasi ay ku maqan tahay gacanta agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogtaasi oo aan la hubin ayay sheegeen in markaasi ay ku tuhmayaan iyaga. Ikraan waxa ay ku maqan tahay gacanta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waddanka madaxweyne ayuu leeyahay, gabadhaynu waxay u baahan tahay cadaalad iyo ereyo kale ayay ku hadaaqeen. Kulankan oo ka dhacay London waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay in gabadhaasi ilaa iyo hadda la tuhmayo inay ku jirto gacanta hay'adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelkooda ayaa sida tan warbaahinta u sheegaya.
Oohinteedana subax kasta waa ay dhibaysaa inay isoo wacdo aniga. Dad badan oo meeshan joogana, abtiyaal iyo adeerayaal waa joogaan, habaryaro iyo eedooyin waa joogaan. Runtii Ikraan waxaa loogu yimid intaana qofood iyo in ka badanba ay maanta ay wada sugayeen inay Ikraan cadaalad hesho.
Fariinta aan gudbinayno waxay tahay Ikraan inay cadaalad hesho, oo dowladda ayaan ku tuhmaynaa Ikraan inay u xiran tahay ama ay hayso. Marka sidaas darteed annaga Ikraan cadaalad inay hesho ayaan gudbinaynaa.
Dadku waxay leeyihiin Fahad Yaasiina haysto, laakiin Fahad Yaasiin waddanka madaxweyne uu leeyahay, prime minister uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay sare iyo hoose. Marka haddii aan laga hadlin arrintaas, runtii wax weyn ayaa isbedeli doono oo ummaddu saa kuma fiicno in lagu haayo.
Runtii inta meesha iskugu timid iyo inta maqanbo iyo inta soo gaari waysaybo, runtii aad iyo aad ay ugu xun yihiin maqnaashaha Ikraan Tahliil Faarax ay maqan tahay. Runtiina waa wax laga xumaado oo maanta waxaynu ku xisaabno ama aynu ku talagalno midna ma hayno.
Yacni xataa haddii gabadhii ama geeri ama nolol, hadday nolol tahay naloo soo celiyo, hadday dhimatana raqdeedi naloo sheego meesha ay taalo si aan u aasano at least.
Gabadhaa dowladdan way og tahay, baabuurkii qaadaa loo jeedaa, ninkii qaadaa loo jeedaa, kaamaradaa loo sameeyey, wax cad waay. Marka inaan meel kale ka raaraadino oo nidhaahdo ma lahaayaa, ma lahaaya, ma ah. Ikraan waxaa haysta dowladda, waa inay keentaa, wayna sheegtaa sababta. Waxaa gabar yar waay.
Waxay u shaqaynaysay dowladda, ma ahayn qof shirkad khaasa ama kambani khaasa u shaqaynaysay, dowladday u shaqaynaysay. Labo, waxa lagu eedeynayana waa dowladda oo eedeyn maaha. Weliba hadda raadad baa la hayaa oo muuqdo. Raadadkaas iyo eedeymahaas dowladda waxaa la gudbayn in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka cawanaya iyo gabadha waalidkeedba inay u jawaabto. Waxay yidhahdaan "silent is consent" sharciga marka laga hadlayo. Aamusnaanshaha waa inaad waxa lagugu eedeey raalli aad ka tahay. Markaad ka aamusto, adigaa lagaa rabaa inaad warbixin soo saarto oo aad dadka u jawaabto oo aad sheegto in gabadha aysan dowladda haynin oo aysan dowladda u xirnayn.
Hadda maanta waddanka sir taallo oo qarsoon ma leh. Madaxtooyada maanta wixii ka dhacayo subax banaanka la ogyahay. Marka sirta ay Ikraan qarin karta waa maxay? Ee hayso waa maxay? Wax sir Soomaali u qarsoon ma leh. Midda kale, horta ciidanka nabad sugidda dad professional ma loo qoray? Ma loo qorin. Dad waxba ogeyn waay oo mataqaana maamul walaa kan u sarreeyo oo Fahad Yaasin la leeyahay ma yaqaan maamul, ma yaqaan intelligence.
Labada ugu muhiimsan oo ammaan iyo cadaalad, labada meesha way ka baxeen oo kow, gabadha ammaankeeda ma sugno oo waa la la'yahay. Laba, cadaalad ma helinoo dadkeedii in gabadhoodii cadaalad ay helayso looma caddayn. Marka labada ugu waaweynaa ee tiirarka ugu waaweyn dowladnimada muwaadinka uu ka rajaynayo oo cadaalad iyo amni ayaa meesha ka baxaya.
Dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ilaa iyo gobolka Hiiraan ilaa iyo Galgaduud degan waxaan ka codsanaynaa oo si waalidnimo uga codsanaynaa oo walaaltinimo uga codsanaynaa Ikraan Tahliil inay la baadi doonaan dadkan Soomaaliyeed iyo waalidiinta ay ka maqan tahay.
War wax la sheegi kara maaha. Dal dhan oo dadkii joogo la inkiraayo. War waalidka haddii la waa la xiray, waa niyadda waa ku qarsamaysaa. Ma anaga hayno, niyadda waa degaysaa, laakiin waa laqay mana arkin, lugahina waa soo jejeedaan, macquul maaha.
Waxay eedda ugu weyn dusha ka saarayaan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida aynu ka soo xignana, waxa ay tuhmayaan ilaa iyo hadda in hay'adaha amniga, gaar ahaan NISA, gabadha ay ku maqan tahay. Geesta kale, Cabdicasiis Xildhibaan oo horey u soo noqday afhayeenka wasaaradda amniga waxa uu bixinayaa xog xasaasi ah. Waxa uu sheegayaa ama uu tilmaamayaa shakhsiyadda agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo eedda maqnaanshiyaha gabadhan dusha laga saarayo. Waxa uu Cabdicasiis Xildhibaan tilmaamayaa in markaasi arrintan ayna ahayn mid keliya ku eg maqnaanshiyaha gabadhan lagu magacaabo Ikraan Tahliil Faarax, oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigeen tobanaan ruux oo ka shaqeynaya hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwaas oo la tuhmayo in hadda ay ku maqan tahay ama markaasi ay la la-yahay meel loola dhaqaaqay. Waxaa sidoo kale Cabdicasiis Xildhibaan uu sheegayaa in sidoo kale falalkan ay sii jirayaan inta ay xafiiska joogaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, kuwa uu dabcan kala jeedo xubno uu ka mid yahay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeynaya Cabdicasiis Xildhibaan arrintan cawaaqib xumada ka dhalan karaysa. Waxaa sidoo kale uu carabka kusii adkeynaya oo mar kale uu sheegayaa in qorshahan uu yahay mid soo jiitamayay ama tixano ah. Waxa uu halkan sidoo kale ku sheegayaa Cabdicasiis Xildhibaan oo xog rasmi ah ka haya, sida uu carabka ku adkeeyey, in gabadhaas ay u baahan tahay cadaalad. Fahad Yaasiin waxa uu ka tirsan yahay Salafiya Jihaadiya, Al-Itixaad Al-Islaam, Al-Shabaab, Al-Ictisaam, shaqaale ka tirsan Al-Jaziira qeybta Carabiga, haddana waa taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda NISA, ayuu Cabdicasiis Xildhibaan halkaa fagaaraha ka sheegay.
Haddaa u haysataan Fahad Yaasiin, galabta halkan anigu uma soo istaagin inaan ammaano. Wuxuu ka tirsanaa asalkiisu Salafi, Al-Itixaad, Al-Shabaab, maantana isaga madax ka ah madaxweynaha qarsoon ee Soomaaliya. Haddaad been u haysataan, waa igu beenin kartaan.
Sawirka dadka Soomaaliyeed u muuqan kara waxay tahay halista ay ku jirto halgankii gobonimada ee loo soo maray dib u yagleelka dowladnimadii Soomaaliya ayay khatar gelinaysaa maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil Xaaji Faarax. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyey keligeed inaysan ahayn. Waxaa jira dad badan oo saraakiil ahaa oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan taliska ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya.
Oo qoysaskoodu ay rumaysan yihiin inay ku maqan yihiin in loo qaaday tababar dibadda ah, laakiin kuwaas
In gabadhii hay-addii ay u shaqaynaysay ama dowladdii meesha ay u shaqaynaysay in la yidhaahdo micni gabadhii waa la la'yahay, oo aan ka hadlin micni ninka hay-adda haystay, nabad sugidda ugu sarreysa waddanka, madaxweynaha aan ka hadlin, prime ministerka aan ka hadlin, meel looga hadlay oo ama cid hadda isku soo qaaday gabadhii inayna jirin. Micnihii dulmi intaas in la eg inuu ka dhacayo waddankii, in dadkii ay noqdeen in lagu shaqaysto, kadibna markii shaqadii laga dhammaysto oo la isla tuuro, la iska tuuro, loona dhaqmo sida maafiyadoo kale.
Qofna looma ogola sharciga inuu gacantiis ku keensado, laakiin haddii sidaan ay dhacdo, dowladdii ay noqoto sida qolooyinka la rabay ammaankooda in dadka ay ka ilaaliso, ayada ammaankii dadka hadday khatar geliso, waxay marka aakhir dhalin kartaa kalsooni darro. Taasna waxay noqon kartaa consequence ama natiijada ka dhalan karta waxay noqon kartaa in dadku ay tallaabo qaldan qaadaan, cadaaladda ay gacantooda ku raadsadaan, cid u raadis haddii ay waayaan iyo cid ay cadaaladooda maarata u sheegtaan hadday waayaan.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay horey u saartay guddi baarid ku sameeyo arrintan oo la xiriirta in markaasi ay soo indha-indheeyaan ama markaa xog rasmi ay kasoo gudbiyaan arrintan la xiriirta maqnaanshiyaha gabadhani. Guddigaas ayaa la sheegay in markaasi ay ku jiraan qaar lagu tuhmayo qudhooda in markaasi ay si aad ah ugu dhow yihiin xubnaha la tuhmayo inay gabadhaas ku maqan tahay. Daawade, adiga maxaa ay kula tahay? Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo.